Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogta, meel kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. Bal maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay iyo nimankii Real Madrid ahaa oo weli dagaalamaya xilli laakiin lagu mudaaharaaday? Ninkii Florentino Perez wuxuu leeyahay wax aan joojinay malaha buu leeyahay. Still Super League wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, xilli laba koox bis ay yihiin, dadkii dhan ay ka kala baxeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walba ku saabsan arrimaha ka. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa lagu wada in la ciyaaro, Barcelona oo caawa La Liga kusoo laabanaysa iyo horyaaladii iyo wararkooda ku saabsan baanu soo qaadan doonaa iyo kaliibsiga ciyaaraha. Bar maxaa maanta ka cusub kooxdaadu? Bal halkan baad kala socon doontaa. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaa iska diri kara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Runtii waan idin salaamaya asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa maanta. Arrimo badan baa inoo socda ay ku jiraan ciyaaraha la ciyaari doona caawa. Barcelona ayaa caawa ciyaari doonta oo la ciyaaraysa kooxda Getafe. Real Madrid baa xalay ku adkaatay oo ciyaarteeda liiga guul gaartay kadib goolal 2 ah uu dhaliyay xalay Karim Benzema. Real maadaama xalay adkaatay, caawana waxaa la filayaa Barca iyo Atletico Madrid. Real Madrid ayaa xalay ku adkaatay saddex gool, xalay ku adkaatay 0. Marka Real ayaa si ku meel gaara hogaanka ula wareegtay, waxaana haystaa 70 dhibcood, 32 kulan bay ciyaareen. Laakiin Atletico iyagoo caawa ay ciyaarayaan, haddii Atletico badiyaan marka iyaga ayaa hogaanka la wareegi doona. Barcelona iyagu laba ciyaarood baa weli ay yani gacanta ku haysataa runtii, maadaama Real 32 ay ciyaartay, Barca kaliya 30 bay ciyaartay runtii. Marka Barcelona weli waa tartamaysaa oo hunguri baa ka haya horyaalkan La Liga. Caawa odaga baan sugnaa, caawa odaga baan sugnaa, laakiin ciyaartu waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Waxaanay Barcelona ciyaarayaan kooxda Getafe. Caawa Camp Nou bay ku ciyaarayaan. Markay Camp Nou joogaan iyagu aad u madax degsadaan, iyagoo bari dhaweyd madax degsaday. Runtii caawa in la wada madax degsan doona loo malaynaya, laakiin maxay tahay ar Isbeena Isbeen Matosay ka war 11-ka habeenimo uu soo galaa ka war xilligii waqtiga uu yacni soo jabay oo waqtiga ciyaaraha Yurub ay hoos u soo dhaceen uu 11-ka habeenimo wareegayaa yaahu. Marka kuwan Barca caawa haddii 11 xataa la yihahdo ma ka seexanayn baan malaynaya. Baryahan waxaa haya Messi, Messi iyo Barcelona waa haya, kadib markii habeen dhaweed ay madaxa ku tagsadeen ciyaartii weyneed ee darriga ay ku qaadeen. Haddii xataa caawa 11-ka la yihahdo, xataa kuwa Barcelonowga qaba ma joogsanayaan caawa inay ciyaartooda daawadaan bay doonayaan. Talyaanigu Napoli Lazio baa caawa la filaya inay ciyaaraan 11-ka habeenimo, yacni 10-ka habeenimo Rudiban. Rome Atalanta qudhoodu waa 7 fidnimo iyo barkaba aynu caawa ciyaarayaan. Ingiriiska Leicester iyo West Brom Albion baa iyagu caawa ciyaari doona saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Marka waa kaayo ciyaaraha baa caawa jiri doona. Marka reer Barcelona waan arki doonaa caawa waxaad la timaadaan hadduu idin noqdo habeen kaloo madax degsi ah. Waa kaayo xalay Benzema goolna waa caawiyey, laba goolna waa dhaliyey 40 daqiiqo gudaheedu. Karim sanadkan aad iyo aad buu kaxsan yahay Benzema, baryahan goolkaba lagama joojin karayo. Midda kale ogow, wuxuu dhaliyey xalay goolkiisii 21aad xilli ciyaareedkan buu dhaliyay Liga. Saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafay wuxuu dhalinayay horyaalka Liga ka dhalinayay 21 gool, 21 gool, 21 gool. Sanadkan wuxuu doonayaa inuu gaaro rikoor ka fiican rikoorkiisii hore ee horyaalka La Liga. Still fursad buuna haystaa. Still ogow, ninka kanu waa ciyaaryahanada aan la bunbuunin ee yacni mataqaanaa aan la sheegsheegin. Still haddana sidaa dhan buu u fiican yahay. Waxaa jira ciyaaryahanada la iska buunbuuniyo laakiin waxbaan u hayn, laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooga aan la buunbuunin laakiin khatar badan. Waa saddex xilli ciyaareed uu gaaray horyaalka liiga 21 gool, 21 gool, 21 gool. Weliba Benzema xalay wuxuu gool ka dhaliyey yacni 35 koox oo kala duwan buu gool kaga dhaliyay liigu kaga hor yimaaday. Waxaanu sida ku bareejiyey rikoorkii Raul buu ku bareejiyey sida kaayo oo isaguna 35 koox oo kala duwan tartankan gool kaga dhaliyay. Marka Karim Benzema 35 koox oo uu kala duwan kaga hor yimaado horyaalka La Liga, hal koox uu cafiyo ma jirto. Dhammaan 35-ta koox uu kaga hor yimaado horyaalka kan mid kastaba gool buu ka dhaliyay. Weliba isaga iyo Cristiano Ronaldo, Luis de Lima Nazario Ronaldo waxay yihiin saddexda ciyaaryahan ee taariikhda Real Madrid soo maray ee dhowr xilli ciyaareed isku xiga 20 gool ka badan dhalinaya. Cristiano Ronaldo sagaal xilli ciyaareed isku xiga ayuu sameynayay inuu dhalinayo 20 gool iyo ka badan Madrid u dhalinayay. Sidoo kalena liiskan waxaa ku jira Ronaldo Fenomeno, isaguna saddex jeer bindaas sameeyey, halka sidoo kale Benzema isaguna hadda uu sameynayo saddex xilli ciyaar isku xiga in qarnigan 21aad in mataqaanaa 21 gool ama 20 gool iyo ka badan dhaliya. Marka waxaa lagu leeyahay qarnigan 21aad saddex ciyaaryahan Madrid baa jira keliya oo dhowr xilli ciyaareed isku xiga Madrid u dhalinayay 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan. Waa Ronaldo, laba Ronaldo iyo Benzema, kaasoo hadda xilli ciyaareedkan u maraya 21 gool. Waaryaha Messi meesha ka carar, waaryaha Benzema kusoo daba ordaya. Sanad kastaan usoo daba orda, adigu hal mar uu iska fakanaya. Ninka Messi waa laga yaaban yahay, hadduu iska jiifta halkaa inuu soo kaca dhowr xabuu iska fardhina, isaga qaadanaya goolintiisa. Laakiin Leo balaaya kugu soo dhadhow, iska jir. Marka waa kayo La Ligu Levante xalayna Sevilla ka adkaatay oo waxay taas ka dhigan tahay Sevilla hadda Barcelona bayba ka sareysaa, kaalin saddexaad bay joogaan. Runtii waa la yaabay in liiga sanadkan Real baa horeysa, Atletico ku xigta, Sevilla baa ku xigta, Barcelona baa ku xigta, inkastoo Barcelona caawa ciyaareyso.
Marka waa kan sanad La Liga laga yaaba yahay. Haddaan waadno dhankan iyo Ingiriiska, iyana afarta sarba in laisku haya sanadka kan runtii. Man City marka laga tago, iyagu waxay u dhawaanayaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Kooxahan dhan baa isku haya booska afarta sare, min kasoo bilow booska toddobaad ilaa iyo booska saddexaad. Waxay isku hayaa booska looga soo qaybgalaya Champions League min Leicester, Chelsea, West Ham, Tottenham iyo Liverpool. Marka Ingiriiskuna sanadka kan booska haba inuu aad loogu tartamaya haddii sanadkan Spain hoos la isaga jiro. City waa kaayo runtii saddexda ciyaarood soo aadan hadday badiyaan waxay noqonayaan Championska England. Waa ciyaarta Crystal Palace, tan Chelsea iyo tan Newcastle. City kaliya waxay u baahan tahay 8 dhibcood si ay Champions u noqdaan runtii waa kaa. Laakiin xalay candhalaa curatay City oo gool looga hormaray ayaa adkaatay. U fiirsa xilli ciyaareedkan maxaa dhacay marka City gool looga hormaray ka hor xalay. City xilli ciyaareedka marka gool looga hormaray waxay ahayd shan jeer baa xilli ciyaareedkan Man City gool loogaga hormaray. Waxay waxba maynu adkaan, maxaa la yidhahday, yani ka hor xalay shan ciyaar baa gool looga hormaray, midna maanu adkaan, labana bareejo bay galeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Laakiin xalay series bay ka ahayd, maxaa yeelay haddii xalay nimankii waa laga badiyay haddii la dhihi lahaa, wallahi saaki magaalka waa ladinka qabay reer Manchester saaki yaa buuqooda baad ka noolaan lahayn biciday. Yaa reer Manchester oo saaki maqli lahaa Man City haddaad badaysaan shan dhibcood baad u jirsanaysa hadday maqlaan, wallahi saaki magaalka joogi lahayn. Waxay is yidhahdeen oryahay jooga, nimankii qaylada badnaa Manchester baana sugaya, wallahi laga noolaan karin bay is yidhahdeen haddaad caawa badi weysaan oo aad comeback samayn weysaan. Marka ciddii xalay way ku khasban inay comeback sameynaan, maxaa yeelay haddii xalay laga badin lahaa shan dhibcood bisa loo jirsan lahaa. Ninkii shan dhibcood loo soo jirsadana macnaha balaaya ku dhici rabto, horyaalka dhan in cadays in looga qaada laga yaabi lahaa. Laakiin ka hor xalay marka shan jeer ay ciyaareen, marka saddex jeerna waa laga badiyey, laba jeer bareejo bay galeen. Waa marka gool looga hormaro marnaba inuu adkaan, laakiin xalay waxay markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan City oo gool looga hormaray horyaalka Ingiriiska oo adkaanaysa. Waataan kuu sheegay xalay diiqyeerka cidan uma fududa inay comeback sameeyaan, laakiin xalay way ku khasbanayeen. Midda kale Kamaldaariga u heliyey, maxaa yeelay waxay ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee Kamaldaariga u helisa ee ka baxday habeen dhaweed 12-kii qaswadayaasha, kooxdii ugu horeysay bay ahayd ee ka baxday. Marka Kamaldaariga wuxuu yidhi kuwan aniga iyo cimaamada habeen dhaweede baroniga inuunan halaabin yaa uunan wareerin, aniguna waanu cimaamada yiri. Xalay sidaa baa loogu cimaamada cidihii, micnuhu comeback yaa ma imaan lahayn baa laga yaabaa. Marka waa kaa cidihii ugu dambeyntii comeback bay xalay sameeyeen runtii. Foden ayaa noqday mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa Guardiola kasoo ciyaaray. Ma jiro taariikhda ciyaaryahan isagoo aan weli gaarin da'da 21 sano jir ee haddana koox Guardiola uu yani ciyaaryahanadu Guardiola soo tababara kamid ah ee haddana ilaa 9 gool ma jiro tan iyo ninka lagu magacaabo Bojan. Bojan buu hadda sida ku bareejiyay. Marka Foden iyo Bojan waa labada ciyaaryahan keliya taariikhda Guardiola uu soo tababar usoo noqday ka hor intaanu gaarin 21 sano jirna dhaliyay goolo 29 goola. Labada nin baa ka jira. Hadda Foden hadduu midka soddonaad dhalina waxay noqon doon, Foden wuxuu noqon doonaa cayaaryahankii isagoo aan gaarin da'da 21aad ee wiilashii Guardiola tababaraha usoo ahaa yaryarka ahaa kii ugu goolasha badnaa buu noqonayaa. Ya Foden markuu Guardiola hadda kahor ammaani jiray dadku way la yaabaneen. Wuxuu yidhi hadda kahor Guardiola mataqaanaa waa daayirka ugu cajiibsana weligii aan soo arkay, isagoo og tahay inuu soo tababaray kuwa badan oo Barcelona ah. Marka tartamadoo dhan Foden ilaa 9 gool uu ka dhaliyay intuu Guardiola uu kooxdan joogo, waa in lamida Bojan. Talyaaniguna waa kaayo, waa la wada kufay. Juventus baan arkay xalay kufaysa oo yani Juventus oo badinaysa runtii. Inter weeyaan waxa kufay oo gool gool galay. Milan waa laga badiyey. Ronaldo waa kii marka lagu eedeeyay inuu Bulision ka gambaday xalay maalweed Porto ka gambaday Bulisionka. Odagu maxaa derbiga dhigaya hadduu Bulision ka gambanayo? Odagu xalay Bulision hadan marka la tuuray buu inaha wejiga ka qabsaday oo ka gambaday. Odagu wejigiisu qarsanayay si uunan ugu dhaawacmin. Maxaa isagu waa iska shuqul shuqulaynayaayo Instagramkii meelihii cimaamada oo yacni sawiro soo gelgeliya. Runta wuxuu yiri wejigaanu yaanu kaa hallaabin, weligiiba isaga wejigu waa dhowran jiray. Marka maalin wadna Champions League bay maradu ka dhacday xal mar kale marada ka dhacday Bulisionkii buu haddana ka gambaday. Parma baana ka dhalaysay Bulisionku wakaayo, balse Inter waxaa lagu leeyahay wareer baa haysto, way adkaan la'dahay baryaha kan oo Inter waxay ku guuldaraysanaysaa saddex jeer bay ku guuldaraysanaysaa afartii jeer ugu dambeeyay ciyaaraha ay bannaan kusoo ciyaareen kuna soo ciyaareen kooxaha yaryarka. Inter waa markii saddexaad ay ku guuldaraysanayso inay ka badin waayaan kooxaha heerka hoose kasoo dalcay. Kooxaha heerka hoose kasoo dalcay baa Inter dhibaya oo afartii ciyaar ugu dambeeyay bannaanka ay aadeen, saddex kamid way adkaan kari waayeen. Alex Sandro ayaa xalay Juventus meel lagu soo baxay runtii. Waxay ahayd xalay labaleydii ugu horeysay u dhalanaya kooxda Juventus. Sidoo kale waxay ahayd labaleydii ugu horeysay uu ciyaar ka dhaliyo waayihiisa horyaalada inuu laba gool ka dhaliyo, waana markii ugu horeysay horyaal uu ka dhaliyo runtii. Waxaanu habeenkii xalay labada gool u dhali ka dhigan tahay waxa uu ku dhaliyay 115 ciyaar hore uu soo ciyaaray Juventus, wuxuu laba gool bis buu dhaliyay xalay, kaliya laba gool buu dhaliyay. Marka waa ever taariikhda inuu laba gool hal habeen dhaliyaa horyaal amaba kooxda Juventus u dhaliyaa. Hakan Çalhanoğlu oo Milan u ciyaarana, inkastoo shalay Milan laga badiyay, waxa uu ninka kanu Turkiyaanka ka mid yahay ciyaaryanada goolasha ugu badan kulugta leh ee Serie A ka ciyaara tan iyo 2000. Mkhitaryan keliya baa ka badan oo 27 gool kulug leh. Ninka kan Hakan wuxuu isna kulug leeyahay gool gaaraya 26 gool, 10na waa uu dhaliyay, 16 goolna wuu caawiyey. Waa ciyaaryahanada qadka dhex ka ciyaara ee Serie A.
Marka la eego kuwa qadka dhexe, ninka Henrik Mkhitaryan baa ka badan, 7 gool ku lahaa, kanu 60 gool buu ku leeyahay. Midda kalena oo miyaadan ogeyn xilli ciyaareedkan ay jiraan laba koox bis oo aan laga badin xilli ciyaareedka kan runtii? Waana marka aad fiiriso shanta horyaal, 15-ka horyaal ee ugu weyn qaaradda Yurub, 15-ka horyaal still waxaa jira laba koox aan la garaacin, waa kooxda Steven Gerrard Rangers iyo kooxda Ruben Amorim ee Sporting Lisbon baa xal lagu dhawaaday rikoorka markii in laga jibiyo runtii, oo waxa weeyaan kooxda Belenenses Z ayaa noqon kartay kooxdii ugu horreysay Sporting ku garaacday xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ee wadankaas Portugal, balse ciyaartooyga lagu magacaabo Jovane Cabral ayaa xilli dambe ciyaartu bareejiyay, taasoo ka dhigtay ciyaarta 2 gool 2 gool, waxaanay sidoo ku badbaadsadeen rikoorkoodii ahaa, yacni inay unbeaten sii ahaadaan. Marka 15 horyaal weyn Yurub xilli ciyaareedkan laba koox bis baan laga badin, waa Rangers oo Gerrard wato iyo nimanka kan ee maxaa la yidhahda Lisbon. Intaa waa ciyaaraha kaayo waxyaabihii xalay laga bartay ciyaaraha kabay ahaayeen. Bal maxaa maanta ka cusub wararkii ciyaaraha? Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Florentino Perez ahaa ugu dambeyntii wuu soo hadlay. Still Barcelona iyo Madrid baa ah labada kooxood weli aanan ka bixin tartankii Super League. 12 koox bay ahaayeen, 10 koox waa baxday, labadooda baa soo haray. Iyagu waa shuqulgaalku waaweyn, waa micnaa labadaas baabkooda baab kabiir waa micnaa. Marka iyagu still xataa haddii koox u dhan ay baxaan, waxay muujinayaan inaan labadooda go-aankooda cidna wax ka bedeli karin, ila iyagu waa shuqulgaalkii waaweynaa weeyaan, mogta iyagu waaweynka weeyaan, waxaan iska jibjibay, waa labadaas waa waaweynka weeyaan, lama haysto cimaamadooda iyagu. Marka go-aan weli waa kasoo bixin laayahay. Dadkan kale waa saacadii ugu dambeey, anigu waa isoo dhiibay, aniguna waa isoo dhiibay, anigu waa isoo dhiibay lahay, laakiin kuwan waa isdhiibi laayihin. Still Perez baa xalay hadlay. Perez wuxuu leeyahay wuu diiday, wuxuu leeyahay isma dhiibayn uu leeyahay tartanka European Super League weli wuu nool yahay buu leeyahay, waana la ciyaari doonaa. Waa keliya laba koox leeyihiin ya 10 koox dhan waa oroday, laba koox bis bay yihiin. 10-kaas koox taageerayaashooda bay yacni u dhimriyeen oo aada ugu mudaharaaday. Marka Perez wuxuu leeyahay tartankii weli maanu burburin, inkastoo ay 12 koox ay ahaayeen, kooxo badan ay ka baxeen, haddana weli wuxuu leeyahay Perez tartanka waa sidiisii. Ninkii ku dhaho tartankaas waa burburay waa been buu leeyahay, tartankaas weli ma burburin buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay koox tartankan ka bixi karta ma jirto, heshiiska waa siixanay, shantaas koox Ingiriiska lahay waa ka baxnay, waa ka baxnay ku haya, cid ka baxday ma lixdaas kooxda Ingiriiska, cid kasta oo barnaamijkan sixdan way nagula jiraan buu tartanka weli cid meesha ka bixi karta ma jirto. Meesha la soo galaa meel laga baxayo miya? Cid walbo sixday buuggaas markaan heshiinaynay way ku jiraan weli uu leeyahay tartanka. Tartankana weli still meeshiisa weeyaan buu leeyahay. In la yidhahdo tartanka waa dhintay, kaasoo 48 saac keliya jiray, waa dhintay la yidhahdo tartankiisa oo micno waa burburay la yidhahdo, wuxuu ku tilmaamay wax been ah oo aan waxba ka jirin. Marka Perez weli isma dhibin, wuxuu leeyahay tartankan waa jira, waa jira, waa jira, cidna kama bixi karto. Midda kale wuxuu leeyahay jamaahiir Chelsea ay oo khayliyad ii sheegaysaan buu leeyahay, 40 qof bay ahaayeen keliya Stamford Bridge ugu soo baxay buu leeyahay. Haddaad mataqaanaa rabtaana inaan idiin sheego cidda meesha keentana waan idiin sheegi karaa buu yiri. Micnaa yani wuxuu ka dhigayaa dad gooni ayaa nimanka taageerayaasha meeshu keenay buu leeyahay, si tartankiina looga soo horjeesto. Midda kale 40 qof lay ahaayeen buu leeyahay, waxa kama dad badan bay ahaayeen. Waa kuwii mudaaharaadka habeen dhaweyd sameeyey, taasoo keentay in dad badan kooxo badan is casilaan. Xitaa kooxda Real Madrid xalay ciyaarta ka hor intaynu adkaan, ciyaarta ka hor taageerayaasha kooxda Cádiz ayaa ku mudaaharaaday oo tuuriyeeyey oo la dagaalay, oo baskii ciyaartooyga saarnaayeen xalay aad baa loo tuuriyey. Still maadaama Madrid ay tahay kooxaha weli aanan ka bixin barnaamijkan. Marka Perez wuxuu leeyahay wuxuu difaacayaa tartanka, wuxuu leeyahay tartankan wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa. Marka kooxii dhan way ka baxeen, labadan kooxoo bisa la sugaya Barshi Madrid oo ayaguna waan arki doonaa goorta ay soo dhiibaan. Ciddaas laguma ordi karo, cid lagu ordi kara ma ahan. UEFA xataa midaas og tahay, labadan koox laba koox lagu ordi karo ma ahan, waa shuqulgaalkii waaweynaa kuwa kan weeyaan. Inkastoo Perez xataa uu damacsanaa banoonigan haddii la bilaabo Super League wax badan buu ka bedel rabay, xataa wuxuu rabay inuu xataa soo dhimo waqtiga la daawanayo ciyaaraha kan. Maalid wuxuu yidhi mataqaanaa, ma fahansantihiin buu yidhi da'yarka, yaa ma fahansantihiin da'yarka sababta aysan ciyaaraha dhan u wada daawan karin? Wuxuu yidhi 40% 16 sano jirada ilaa 40 sano jiradu leeyahay ma dhamaysan karaan ciyaartu buuxda, ma dhamaysan karaan, yacni ma daawashadeedu ma dhamaysan karaan. Sababtu ma fahmaysa yuri, sababtu waxa weeyaan xiise ma laha buu yidhi ciyaaraha. Waa ninkii yidhi marka 90 daqiiqo in laga soo raraa laga yaabo ciyaaraho, yaa ciyaaraha 90 daqiiqo lagu ciyaaro. Xataa waa ninkii rabay in laga soo raro oo hadda kadib la daawado ciyaaraha, ama ciyaaruhu keliya 90 daqiiqo meesha laga ciyaari jiray la ciyaaro 60 ko, 50 ko ama 70 ko, si dadka ay u dhamaystaan ciyaaraha. Maxay dhalinyaradu shukaansidoon weeyaan, horey ka kacayaan, dhalad ma ag fadhin karaan buu leeyahay maanta oo dhan. Marka Perez xataa ciyaaraha daqiiqadaha la ciyaaro wax ka bedelu doonayay. Midda kale Florentino Perez wuxuu leeyahay wax macquul ma ahan buu leeyahay inaan la soo siixan karno, in la siixan karo wax macquul ma buu yiri Mbappe iyo Haaland ciyaaryahan lamid ah haddaan Super League lagu biirin. Yani Super League taajiriin baa lagu noqonaya, dhaqaalo badan baan hay ayaa yaala.
Wuxuu yidhi Super League baan joojinay, haddaanu Super League joojin ciyaaryahankaas lama iibsan karo leeyahay. Ciyaaryahankaas dhaqaale badan lagu iibsaday u baahan yihin, mushaaraad badan lasii u baahan yihin buu leeyahay. Super League baan dhaqaalahaas laga heli karayaa buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi wax macquul ma ahan buu yidhi, haddaan Super League ka baxnay ama Super League laga wada baxay, cid iibsan karta malaha buu yidhi labadaas nin haddaan Super League koox wayna ciyaarin. Taasna waa rajo xumi kale uu ninkan muujiyay. Midda kale wuxuu leeyahay Champions League aad ii sheegaysaan Champions League duugay duugooba weeyaan buu leeyahay. Waxa uu Champions League xiise ka leeyahay kaliya marka la soo gaaro leeyahay wareegga siddeedaadka, inta kale waa zero, xiise malahan buu leeyahay. Calaa xaal Guardiola baana xalay isaguna waxa uu yani mataqaanaa yani ku galay Paris hadalkan, isagoo yidhi: "Dhammaan kooxaha Ingiriiskow, wax fiican baad samayseen, bal hadda aan kusoo laabano kubaddeeni cagta caadiga aan kusoo laabano oo aan kasoo dhexbaxno," uu leeyahay, tartankii balaayada ahaa. Midda kale, wararka caamka ee ciyaaruhu haddaan si gooni u aadno, ninkii maxaa la yihahdaa Gareth Bale ayaa ku tugtay ninkii Jose Mourinho oo maalin tababarnimada kooxda Tottenham laga ceeriyey. Bale xal wuxuu yidhi isagoo gool dhaliyey yaa wuxuu yidhi: "Waxaan nahay koox weyn, waxaan u baahanay inaan weerartano." Yani wuxuu kala jeedaa ninka Jose Mourinho ah baslalo uu ahaa, yani difaac lu nagu hayay maanta o dhan oo uu noo diidanaa inaan weerartano. Marka wuxuu leeyahay maxaa diidaya inaan weerartano? Maxaa yeelay waxaan nahay koox weyn, waxaan rabnaa inaan weerartano buu leeyahay. Waxaa loo fahmay hadalkaas inuu ugu diganayo Jose Mourinho, kaasoo inta badan la yaqaano inaanu jecleen kubadaha weerarka. Midda kale, Nasir Al Khalifa ayaa loo doortay madaxa xiriirka kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan kadib markii xilkaas uu iska laga casilay ninka lagu magacaabo Agnelli. Yani ninka ka waa iska casilay xilka ka runtii kadib markii uu ku fashilmay barnaamijkii Super League. Kooxda PSG waxay ahayd kooxda aan tartankaas ka qayb galin. Haddaba Nasir Khalifa ayaa loo doortay madaxa xiriirka kooxaha Yurub oo dhan, waxaanu bedelay ninka la yihahdo Agnelli. Marka waa kaa Sheekh Nasir. Midda kale, Raheem Sterling still wuxuu u muuqataa in waayihiisa kooxda Man City uu soo gabagaboobayo. Jamie Redknapp ayaa xalay calaamad su'aal geliyey in yacni mataqaanaa Guardiola uu markan ka sabray ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo kursiga keedka ugu tagay. Wuxuu leeyahay Raheem Sterling xaaladiisa la muuqato, leeyahay xaalad caadi, wuxuu u muuqataa uu Guardiola ninkaas inuu ka dhacay, yacni aan u baahnayn buu u muuqanayaa buu leeyahay. Jamie ayaa sidoo kale aad u amaanay wiilka yidhaha Foden oo nin aad u khatar badan ah, kaasoo xataa kala wareegay dhanka goolalinta ciyaaryahanka Raheem Sterling, oo hadda Foden ayaa ninka Man City xilliyeedka ugu goolasha badan, waxaanu haystaa 14 gool, taasoo ka badan Raheem Sterling. Sterling ayaa isbuucyadii ugu dambeeyay keed la gelinayay, xataa labadii ciyaar Borussia Dortmund wareegga siddeedaadka maanu ciyaarin, xataa tii Leicester bisha horaanta bisha maanu ciyaarin. Baryahan wuxuu muuqanayaa keedley buu muuqanaya, waxayna u badan Foden ayaana ka horumaray dhanka weerarka. Guardiola ma sheegay meeshan tartan baa ka jira uu leeyahay, baryahan waa laga fiican ninkaas yiri, Foden iyo Mahrez baa ka fiican buu yiri macnaha. Marka ninkii Sterling ahaa mar kale ayaa xal la soo qabtay isagoo gabi ahaanba aan la isticmaalin oo keedka looga wada tagay. Marka falanqayaashu arrinkaas aad bay uga yaaban yihiin. Yaa u baahan Raxiim kufkufu habeenka dhan saan u dhacdhacaya? Cunug toosayo maaha, nima toosayo wallahi. Guardiola in waxaan dhihi jiray weligay, war ninkaan ma aragtid miya baan dhihi jiray. Ugu dambeyntii wuu arkay. Ee qof bini aadan toosayn maxay tahay adigoo habeenkan iska kufkufaya? Adigu kubadda go'aanka gaar, ha iska kufkufin caawo dhan, ama burigan dhali oo shoot ama qofka u baas. Habeenkan waa iska daba kufkufaya, waa iska daba kufkufaya dhacdhacow. Haddana waa loo qoray isbuuc kasta hal xab inuu khasaaray. Ka war, ciyaar walba inuu hal xab khasaaray waa loo qoray. Wala Guardiola uu fahmay, wuxuu isiri Champions League xilli la kufkuf lama jooge, ninkaas iska fariisi jiray. Lama canaantaan baa canidaasi, cunugan hal la canaanto, cunugan waa fahmi waa war cunugan waa ninkii ugu horey banooniga ugu kala filan buuma u dhaqdo weeyaan. Maxaa yeelay ma shaqaysta weeyaan, habeenkaas nin isu taagan wax khasaariyo maxay tahay? Waa ninkii ugu dhiirigelin in banooniga kusoo biro buumada dhaqdo. Marka waa kaayo ninka Kaabarxiim marka booskiisii kooxda City walaala tagay. Tababaraha ayaana si gooni u amaanay xal ninka lagu magacaabo Foden. Marka ciyaartu dhamaatay wuxuu leeyahay saameynta Philip Foden ayaa baryahan ciyaaryahan ka dhigay kuwa wax kala ah. Isagu hadda wuxuu u muuqanaya uu leeyahay Philip Foden ciyaaryahan serious buu u muuqanaya, yani ciyaaryahan weyn buu u muuqanaya. Yani markii hore cunug yar baa la dhihi jiray, hadda ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay buu muuqanaya buu leeyahay. Guardiola baana sidoo ku ammaanay Foden. Midda kale, Fernandinho ayaa sidoo kale ku faraxsan Man City inay ka tala baxday barnaamijka ka ee Super League. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii way dhamaatay, kubadda cagta ayaa guuleystay. Marka Fernandinho wuxuu aad ugu faraxsan yahay kooxdiisa Man City inay ku biirin Super League, waxaanu qiray in isaga iyo ciyaartooyga iyo taageerayaasha ay ka soo horjeedeen markii hore barnaamijka kaas. Midda kale, ciyaarahayna waxaa ka mid ah Man United xataa madaxeeda reer Glazer aad bay u raaligeliyeen taageerayaasha kooxda Manchester kadib markii inuu barnaamijkaas ay ku biireen, oo waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Chairmanka kooxdu baa hadlaya, ninka lagu magacaabo Joe Glazer. Midda kale, Stone waa kanay xali red cardkii lasii ka dhigan yahay inuu seegi doono ciyaarta Carabao Cup finalka ay Tottenham iyo Man City ciyaari doonaan isbuuca dambe. Red cardkii ugu horreeyay waayis buuna xalay qaatay ninka ka. Warar kale iibsiguna haddaan aadno, Aguero ayaa hadda kala wareegay Depay baa leeyahay ku cadcadaanta ku biirista kooxda Barcelona. Hadda waxaa leeyahay Depay iyo Aguero waxaa si weyn ugu cadcad inuu ku biiro kooxda Barcelona leeyahay ninka lagu magacaabo Kun Aguero. Waxaana arrinka loo eegayaa maadaama madaxda Barca is leeyihiin haddii ninkan la keeno Messi lagu celin karo kooxda, lagu qalqaalin karo, maadaama saaxiib dhow ay yihiin. Marka Depay iyo Aguero way doondoonayaan kooxda Barca, laakiin hadda Depay waxaa kala wareegay lagu leeyahay u cadcadaanta ku biirida kooxda Barca ninkan Aguero ah. Ugu dambeyntiina, Alaba waxa weeyaan ciyaaryahan Real Madrid, waxaana arrinkaas xaqiijiyay ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Bayern Munchen ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich. Waxaana uu sheegay Kubiiridda kooxda kubadda cagta Real Madrid inaanu ahayn wax aad u xun. Yani wuxuu leeyahay meel ka fiican Madrid ma jirto ood aadi lahayd buu leeyahay marka la fiiriyo horyaalada kale. Marka waxaad arkaysaa ciyaaryahanka inuu qiray ninka lagu magacaabo Kimmich inuu toosh ku ifiyey ciyaaryahanka inuu ku biirayo kooxda Real Madrid, oo saacadii ugu dambeeyay soo baxay heshiis 4 sano ninka la gaaray. Warkaas hadda war cad buu u muuqanayaa. Wuxuu leeyahay halkan Bayern Munich wax walba ayuu ku guulaystay, shaki la'aan buu leeyahay. Real Madrid inaad ku biirto wax aad u xun maaha, waa wax aad u fiican buu leeyahay. Markaad ka tagto Bayern Munich, horyaalo kasta lagama aadi karo, yani kooxo kale in la aado Bayern Munich inaad ka tagto waa waxaan macquul ahayn, balse Real Madrid buu leeyahay, waaw, waa meel kugu fiican buu leeyahay saaxiib. Markaas waxaad u fahmaysaa in ninka kan halkaa uu marayo alaaba. Marka waa Madridoobay. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.